10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaanay, ilaa iyo haddana wax jawaabaa kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiya ayaga? Madaxda maxaa aamusiya annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa.
Dad baa jiran halkaan, maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay aheyd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta. Isbitaal bay ku jirtaa warabbulkacba. Dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaa kuuraadaye waxaa haysa, maxaa kuuraadaye, macaan baa haya. Dadkii nabadoo aabbaha u ahaa oon qoriga weligood qaadan, oon dad dhicin, oon jid istaagin ayaa dhibaatada intaas lagu haayaa. Marka meeshii dadkaanu ka fekerin garan maayo iyo waxa ay qorshaysteen ma garanayo aniga, iyo xaqdarrada intaa la eg waxa loo gelay ma garanayo. Dad baa jiran halkaan, maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay aheyd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta. Isbitaal bay ku jirtaa warabbulkacba. Dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaa kuuraadaye waxaa haysa, maxaa kuuraadaye, macaan baa haya. Hooyadaasi yaa madaxweyne u ah? Yaa ra'iisul wasaare yaa u ah? Yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ayayada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan Faarax? Maxay ka sugayaan wasiir Faarax? Maxay ka sugayaan? Maxay ka sugayaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare magaca Xamse? Maxay ka sugayaan? War aniga waxaan u ooyaaya $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaya. Gabagan marka waxa aan ku soo gabagabaynaya insha Allahu, iga raali noqda bahda waxbarashada iyo saxaafadda dhammaantiin. Waa maaragtay sheeg, waa daljacayl iyo dajacayl intaas waxa ay keenay, laakiin waxaan aaminsanahay ninka sidaan ku fiirsanaya bulshada iyo macallimiinta inuusan dadka iyo dalka waxba ku falayn. Saasaan aaminsanahay aniga.
Waxaan maqli jiray yaraanteyda ilaa hadda ertaan waxaan maqlaa mar un madaxweyne dheh. 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaanay, ilaa iyo haddana wax jawaabaa kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiya ayaga? Madaxda maxaa aamusiya annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaan dhahnaa, mudane madaxweyne, gardaradeeni maad eegtid, namana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa annaga saana loo galayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alifkii baada xataa aana garanaynin, uu soo bilaabo alif iyo ba, maantana dad jaamacado dhammeey ay yihiin. Annaga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga aamuso, ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaan, maalin walba wadda ayaan taagan, hadba meel ayaan ku bannaan baxnaa. Waxaan dhahnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aaway? Maxaa annaga naga oysiiya? Maalin walba aa u oynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aamusan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barena uu aamusan yahay. Taas ayaan haween aan ka seexan waayey, maalinna aan ka harsan waayey. Macallimiinta haween iyo maalin waddadan taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya, oo hooyo iyo aabbee u yihiin ayaa sugaya. Waxaa kale oo sugaya ardayda Soomaaliyeed oo hamiga u lahaa inay wax bartaan ayaa sugaya. Maalin walba waxay leeyihiin, haddii aan daqiiqadda dayna waayaan, macallimiintii aawayayna leeyihiin. Markaa u tagnana waa nagu soo xoomaan. Maxaa koosgaray annaga nolosha ceenkaana, annagoo macallimiin ah sharaf leh, inaan ceenkaan aan ku noolaano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, waa muddo 6 maalmood ayaa annaga aan banaanbaxaynaa, bishii koowaad ilaa iyo bishaan hadda aan marayno oo ah bisha 10aad ayaa annaga maalin walba aan bannaan baxnaa, meel waliba ayaan ku bannaan baxnaa. Sida noo ogaadaan madaxda, madaxda dana kale iyo waxyaabo kale ayay ka hadlaan. Shacabkii oo dhibaataysanna dhibaatadooda dhagaha ayay ka daboosheen. Nama qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta qoraxdan adiga ayaan kuu taagannahay. Waxaan kaloo qoraxdan aan taagannahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay noo yimaadaan, annaga waxaan ka cawanaynana ayna weydiiyaan, in annaga nala yidhaahdo macallimiintaas waa dhinteen, waa dad dhintay, janaasaha lagu dukado. Taas annaga nama qabato, nama qabato taas. Arrintan waxaan ka codsanaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dhaqsiyaha badan Uu ku yimaado halkaan hadda aan taagannahay. Dalka kama maqna, wuu joogaa. Haddeertaan inuu yimaado, anigoo Macalin Maryan Ibraahim ah, waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh halkaan anagoo taagan inuu noogu yimaado maanta. Hadduu imaan waayana, waxa waaye anaga macallinnimadoo idil waan iska dhaafaynaa. Idhikaarka a haysto muddada 10-ka sana a haystay halkaan ayaa ku kala jijibinayaa. Iskuul dambena leegama maqlaayo. Annaga dhibaatada maantana haysto waxay u dambaysaa dadka hadda la qaatay. Macallimiinta hadda shaqeeyana dhibaatadani si ka daran ayaa u dambayn doonta ayaan leeyahay haddii annaga saana lagu fiirsado.
Waxaan nahay macallimiin dalka iyo dadkaba u soo adeegayey si hagar la'aanah, hufnaanah, 11 sano iyo ka badan qaarkeen. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ilaaliyaha guud ee sharciga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ay hoos tagto wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo arrinkeenna si gaara mas'uul uga ah, inay ka jawaabaan soona farageliyaan arrinkeenna iyo cabashadeenna. Waxaan kaloo ku daraynaa inaan bannaanbaxa sii wadi doonno asagoo intaan ka ballaaran oo bahda waxbarashada ay nagala qayb qaadanayso, ardadiisa wata. Haddii arrinkeenna la xallin, insha Allahu tacaala kama daali doonno inaan xaquuqdeenna raadsanno ilaa inta aan ka helayno sifo sharci ah in ama shaqa nala ku siiyo ama nala kaga joojiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.